Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahantiinba daawadayaal, meel walba oo aad ka joogtaan caalamka, halkan waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii waqti xaadirka naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba daafaha caalamka, oo si toos ah stuudiyaha ESTV ee ku yaala xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Tanjigjiga aan idinkaga soo tabinayo anigoo Maxamed Xasan. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah shir lagu qiimeynaya waxqabadka degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Liiban ayaa waxa uu ka qabsoomay shirkaasi gobolka Liibaan. Mas-uuliyiin isugu jirta maamulka gobolka Jarar iyo weliba maamulka degmada Birqod ayaa kormeer shaqo ku tagay tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi. Kalfadhigii labaad ee golaha xildhibaanada degmada Erar ee gobolkaasi City ayaa waxa uu ka qabsoomay degmadaasi Erar. Qodobada kale xilitabinteena wareed wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo markaasi ka socday dalka Koonfurta Suudaan ayaa soo gaadhay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka haatan idinku talagalay ESTV. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhan.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada? Shabka.
Shabka. Ciidanka booliska, lii booliska, maxaad ku jeceshahay?
Dadka siiya.
Sankorba dadka siiyaan. Way ubadda maxaad ku nacday?
Dadkii dadooya.
Dadka dhegaha ka gooyeen.
Mar kale kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Shir lagu qiimeynayay waxqabadka 9kii bilood ee degmooyinka gobolka Liibaan ayaa waxa uu ka qabsoomay shirkaasi gobolka Liibaan, sida warbixintan uu ku sheegayo wariyahayaga Axmed Kaabe.
Shirkii qiimeynta waxqabadka degmooyinka gobolka Liibaan ee 9kii bilood ayaa ka furmay gobolka Liibaan, waxaana gobolka Liibaan oo ka kooban lix degmo ayaa shirkan qiimeynta oo ka dhacay degmada Mooyaale ayaa waxaa lagu qiimeynayaa degmooyinka Mubaarak Hudhet iyo degmada Mooyaale, degmooyinka Dolow, Filtu iyo degmada Dhekasufti lagu qiimeynayo degmada Filtu oo xarun ah gobolka Liibaan. Waxaana shirkan qiimeynta waxqabad 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Liibaan ayaa waxaa lagu qiimeynayaa maamulada degmooyinka, xafiisyada horumarinta, wakaaladaha dakhliga iyo weliba xafiisyada kale ee degmooyinkan. Waxaana furitaankii shirkan lagu qabtay degmada Mooyaale ayaa waxaa ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Liibaan, Mudane Cabdihilaal Cabdulaahi Cabdi, isagoo soo dhigay ajandayaasha shirkan qiimeynta iyo siday u kala horeeyaan, iyo weliba in maamulada degmooyinka, xafiisyada horumarinta iyo wakaaladaha dakhliga ay mid mid usoo bandhigaan qorshayaashii la siiyey iyo wixii ay ka qabteen 9kii bilood aynu soo dhaafnay ee dhinacyada kala duwan ee waxqabadka. Shirkan qiimeynta waxqabadka 9kii bilood ee san miisaaniyaedkan ayaa wuxuu yahay mid qorshayaashii hore loo kala qaatay wixii ay qabteen.
Mas-uuliyiin isugu jirtay maamulka gobolka Jarar iyo maamulka degmada Birqod ayaa kormeer howleed ku tagay tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi, sida warbixintani uu ku sheegayo waryaha alaaba ka soo warama gobolka Jarar ee Maxamed Cabdi Garbo.
Mas-uuliyiintan isugu jirtay maamulka gobolka Jarar, maamulka degmada Birqod waxa ay kormeer indhaindhayn shaqo ku soo gaalaabixinayeen dhammaan santarada tuulooyinka iyo tuulo hoosadyada hoos yimaada degmada Birqod oo ka tirsan gobolka Jarar. Mas-uuliyiintan oo uu horkacahayay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Jarar, Mudane Yuusuf Xasan Qani, iyo madaxa arrimaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya gobolka Jarar, Mudane Shukri Xasan. Mas-uuliyiintu waxay si gaara u kuurgalayeen habsami socodka howlaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban. Gaar ahaan waxay si gaara u fiirinayeen dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyo ururinta, dakhliga iyo weliba guud ahaanba mashaariicaha ka socda degmadaasi. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Jarar, Mudane Shukri Xasan Qani, ayaa saxaafadda kula hadlay kadib markii kormeerka indhendheynta shaqa soo gabagabeeyeen tuulada Baka oo ka tirsan degmada Birqod ee gobolka Jarar.
Innaga waxaanu ku hayn kormeer inaanu aragno si aan u ogaano mataqaanaa mashaariicdii la bixiyey si loogu talagalay in loo sameeyey. Barkaddan iyadu si hagaagsan bay u dhisan tahay. Iskaashatooyinkii dhisay runtii aad bay ugu mahadsan yihiin.
Degmada Birqod oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Jarar.
Sanadkan 2006-da waxaa laga fuliyey 15 barkadood oo loogu talagalay in laga fuliyo, kuwaasoo haatan intoodii badnayd gebagabo maraya. Waxaana haatan ka socota degmadaasi Birqod dardar xoogan oo kor loogu qaadayo fulitaanka rabitaanka bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Tallaabadan ayaa waxa ay qayb ka tahay dadaal joogto ah oo kormeer maamulka gobolka Jarari ku samaynhayo habsami socodka howlaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban, si loo hirgeliyo qorshe howleedka sanadkan 2006-da ee degmooyinka gobolka Jarari.
Kalfadhigii labaad ee golaha xildhibaanada degmada Erar oo ka tirsan gobolkaasi City ayaa waxa uu ka qabsoomay degmadaasi Erar. Faallada warkan waxaa inoo eegaya wariyaha aalaba kasoo warama gobolkaasi City ee Xasan Cabdi.
Kalfadhigii labaad ee golaha xildhibaanada degmadaasi Erar ayaa lagu soo gebagabeeyey degmadaasi Erar. Kalfadhigan ayaa waxaa furay afhayeenka golaha xildhibaanada degmadaasi Erar, mudane Cusmaan Aabadiid, una sharaxay xildhibaanada ajendayaasha shirka oo ka koobnay laba qodob: dhegaysiga warbixinta waxqabadka 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo arrimaha xisbiga ee laga qabtay degmadaasi Erar, iyo sidoo kale ansixinta guddiyada joogtada ee degmadaasi Erar. Waxayna xildhibaanadu ku ansixiyeen cod buuxaa. Kadib guddoomiyaha degmadaasi Erar, mudane Faysal Mahad, ayaa soo jeediyey warbixinta waxqabadka 9-ka bilood ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo arrimaha xisbiga ee laga qabtay degmadaasi Erar, isagoo tilmaamay in sanadkan ay xoogga saareen yaraynta ardayda ka loox tuuraysa waxbarashada iyo adeeg bixinta xarumaha caafimaadka ee degmadaasi Erar ka kooban saddex xarumood, taasi oo adeegga u bixiyaan sidii la rabay. Kadib xildhibaanada ayaa ka soo jeediyey su'aalo kala duwan oo ah dhinaca gadololooyinka in wax laga qabtay ku aadan waxbarashada, caafimaadka, waxaana su'aalahaas ka jawaabay mas-uuliyiinta xafiisyada ay qusaysay iyo guddoomiyaha degmadaasi Erar. Waxaana lagu dhisay shirkan saddex guddi oo joogta ah oo dabagalaya xafiisyada fulinta ee degmadaasi Erar, iyadoo shirkanna uu ku soo gabagoobay jawi wanaagsan.
Isla gobolkaasi City, kalfadhigii labaad ee golaha baarlamaanka degmada Dambal ayaa waxa uu ka qabsoomay degmadaasi. Faallada warkan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdikhadar Ismaaciil.
Kalfadhigan labaad ee golaha baarlamaanka ee degmada Dambal ee ka tirsan gobolka City, islamarkaasna ka qabsoomay xarunta degmada ee magaalada Dambal, kana soo xaadireen dhammaan wakiilada degmadu, ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay afhayeenka baarlamaanka degmada, mudane Cabdi Maxamed Rayaale, soona hordhigay ansixinta ajenda oo kale ah dhegaysiga warbixinta waxqabadka 9-kii bilood ee lasoo dhaafay degmada iyo weliba ansixinta iyo dhegaysiga warbixinta maxkamadda garsoorka.
Ansixinta warbixintii 9-ka bilood ee degmada waa qeybta maxayda fulinta. Waa waxa weeyaan dhegeysiga 9-kii bilood ee na dhaafay warbixintiisii inaan dhegeysano, aan ka doodno, wixii maxay ahayde dhaliile aan hayna aan markaa jawaab ahaan usoo dhigno, wixii kale maxay ahayde direction gudana aan ka bixino, dabadeed markaan isla bislayno aan sidaa ku ansixino. Waa ajendaheena labaad ayuu noqonayaa. Ajendaha saddexaadna waxa weeyaan waa dhegeysiga iyo ansixinta warbixinta maxkamadda dastuuriga ee degmada Dambal ayay noqonaysaa.
Intaa kadib waxaa loo gudagalay soo jeedintii warbixinta xafiisyada horumarka, horumarinta asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha iyo weliba dakhliga. Kadib dhegaysigii warbixinta waxqabadka 9-kii bilood ee lasoo dhaafay degmada ayaa waxay wakiiladu wax ka weydiiyeen madax xafiisyada, islamarkaasna si cad uga jawaabeen. Gudoomiyaha degmada, mudane Maxamed Axmed Nuur, ayaa kaabineedkiisa ku booriyey inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan kamiro dhalinta qorshayaasha horumarneed ee sanad miisaaniyeedkan gebagabada ah, lala noqdo kabaa shacabka, iyadoo guulo fiicanna laga soo hooyey 9-kii bilood ee lasoo dhaafay adeegyada aasaasiga, loona baahan yahay in lasii dardargeliyo qorshayaasha horumarneed ee sanad miisaaniyeedkan 2006-da ee dhammaadka, islamarkaasna loo baahan yahay in rubacan nafooda nagu soo haya guulo fiican laga soo hooyo horumarka horumarinta aasaasiga. Kalfadhigan labaad ee golaha baarlamaanka ee degmada Dambal ayaa kusoo gabagaboobay jawi heer sare ah.
Shirkii qiimeynta rubaca saddexaad ee degmada Sagag oo ka tirsan gobolkaasi Nogob ayaa waxa uu ka qabsoomay degmadaasi Sagag. Faallada warkan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Maxamed Xasan Mawsar.
Qiimeynta rubaca saddexaad ee degmada Sagag ee gobolka Nogob ayaa ka qabsoontay degmadaasi Sagag. Qiimeyntan oo ahayd mid lagu qiimeynaya xafiisyada kala duwan ee degmadaasi Sagag ayaa waxaa furitaankeedii ka hadlay guddoomiyaha degmada Sagag, mudane Maxamed Xasan Suufi, isagoo halkaasi kusoo bandhigay qaabka loo baahan yahay inuu xafiis kasta halkaasi kusoo bandhigo waxyaabihii u qabsoomay rubaca saddexaad.
Xafiis kasta waxyaabaha inuu ka hadlo ay muhiimadda tahay adeegu bulshada u hayo. Qiimeynteennan hadda 9-kii bilood maxay tahay waxyaabaha gaar ahaan rubca saddexaad ee shaqooyinka? Kolley kuwii hore waa la maraya, laakiin waa rubca saddexaad weeyaan hadda waxa muhiimadda la siinayo. Goobaha laga qodayo mashaariicda, magacyada mashaariicda iyo goobaha ay ka socdaanna inuu iftiimiyo. Meel heble waxaasaa laga dhisaya iskuul, meel heble barkad baa laga qodaya.
Hebla dayactir baa laga samaynayaa, inuu saa u iftiimiyo.
Qiimeyntan ayaa waxaa lagu furay xafiiska maaliyadda ee degmada Sagag, iyadoo xafiiska uu soo bandhigay in 7 barkadood oo ka mid ah qorshaha biyo ururinta ay marayaan 70%, iyadoo halkaasi lagu weydiiyey xafiiska maaliyadda su'aalo kala duwan. Sidoo kale ayaa halkaas waxaa warbixinta rubaca saddexaad looga dhagaystay xafiisyada kale ee degmada ay ugu horeeyaan xafiiska dakhliga, xafiiska ganacsiga, xafiiska caafimaadka iyo weliba xafiiska waxbarashada. Qiimeyntan oo ahayd mid dib loogu eegayey waxqabadkii rubaca saddexaad ee sanadkan ayaa waxay kusoo gabagabowday iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabihii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo sababtay u qabsoomi waaye.
Tababar ku saabsan kor u qaadidda habka suuqgeynta wax soo saarka beeraha iyo xoolaha oo markaasi loo qabtay xirfadlayaasha beeraha ayaa lasoo gabagabeeyey. Faahfaahinta warkan iyo wariye Maxamed Jirde Ismaaciil.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Jigjiga oo tababar ku saabsan habka suuqgeynta wax soo saarka dalagga iyo xoolaha ayaa lagu soo gebagabeeyey degmada Jigjiga, kuwaas oo loo qabtay DA-yada iyo xirfadlayaasha dalagga beeraha. Ayaa waxa uu ku saabsanaa iskaashatooyinka ku howlan wax soo saarka xoolaha, beeraha iyo wax soo saarka caanaha, sidii ay wakiilada horumarinta beeruhu u horumarin lahaayeen wax soo saarkooda iyo habka suuqgeynta oo ay bulshada uga dhaadhicin lahaayeen faa'iidada ay leedahay suuqgeynta iyo xilliga ku habboon suuqgeynta. Tababarkan oo loo qabtay 38 DA oo ah wakiilada horumarinta wax soo saarka beeraha oo ka howlgala tuulooyinka hoos yimaada degmada Jigjiga, waxaana xidhitaankii tababarkan ka hadlay guddoomiyaha degmada Jigjiga, Mudane Axmed Nuur Maxamuud Cismaan, oo sheegay tababarkani inuu ku saabsan yahay kor u qaadidda suuqgeynta wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo isku xidhka ganacsatada, waxaana lagama maarmaan ah in la dhaqangeliyo nidaamka isku xidhka beeralayda iyo ganacsatada, iyada oo la dhiirigelinayo iskaashatooyinka ku howlan wax soo saarka dalagga beeraha iyo xoolaha.
Tababarkeenan 5ta cisho socday wuxuu ku saabsanaa nidaamkii suuqgeynta, kor u qaadida suuqgeynta ee beeraleyda suuq lagu abuuri lahaa. Marka waxa weeyaan, innagoo ka faa'iidaysanayna cashiro laydin siiyey, waxaa loo baahan yahay muhiimadda iyo cashirada meeshaad ka barateen ay shanta cisho macallimiinta idin dhigahayeen inay noqdaan kuwo midho dhal ah oo si idinka laydinku sheegay aad u gudbisaan, si ay nidaamkeena wax soo saar uu noqdo mid kor u kaca.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Jigjiga, Mudane Cabdi Cumar Cabdi, oo ka warramay tababarkani inuu yahay mid loo qabtay DA-yada iyo khabiirada wax soo saarka. Ayaa waxa uu yahay mid muddo 5 maalmooda socday oo ahaa mid kor loogu qaadayo awoodda iyo aqoonta DA-yada oo ah wakiilada horumarinta wax soo saarka dalagga beeraha, kaasoo wax ka bedeli doona aqoontooda la xidhiidha kor u qaadidda wax soo saarka dalagga beeraha iyo weliba sidii la iskugu xidhi lahaa ganacsatada oo markaasi loogu heli lahaa suuqgeyn wanaagsan.
Waxaa loo baahan yahay dhanka suuqgeynta inaad muxuu ahaa aad waxtar ka samaysaan, waayo bulshadeennu waad aragtay 85 ilaa 90% waa xoolo dhaqata beeraley weeye macnaha degmadeenu dadka. Marka dadka noocaas ee wax soo saarka xoolo ama wax soo saarka beere samaynaya ee dalag samaynaya, muxuu ahaa sidii suuqooda kor loogu qaadi lahaa in dadaal adag loo sameeyaa loo baahan yahay.
Sidoo kale waxa aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha tababarkan oo sheegay inuu yahay tababarkani mid markaasi aqoontooda kor u qaadaya, islamarkaana ay noqon doonto mid ay ka soo bixi doonaan xilkii loo idmay iskaashatooyinka beeralayda ah sidii loogu samayn lahaa suuqgeyn wanaagsan, ugana mahad celiyey xafiiska beeraha ee degmada Jigjiga. Tababarkan oo ahaa kor u qaadidda nidaamka suuqgeynta ee wax soo saarka sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha bulshada iyo tan dhaqaalaba ayaa waxaa la filayaa inay ka soo bixi doonaan howlo wax ku ool ah oo markaasi wax ka bedeli doonta nolosha bulshada xoolodhaqato beeralayda ah.
Maamulka degmada Awbare ayaa sheegay in ka qaybgalka bulshada ee dhinacyada kala duwan ee horumarka uu qeyb weyn ka qaadanayo horumarka ballaaran ee ka socda degmadaasi Awbare oo ka tirsan gobolkani Faafan. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya wariye Nuur Xuseen.
Maamulka degmada Awbarre ee gobolkani Faafan ayaa sheegay in ay bilaabeen kulan wadatashi oo shacabka laga qayb gelinayo qorshaha sanad 2007 ee laga hirgelinayo degmada. Kulankan laga wada hadlaya diyaarinta qorshaha 2007 ayaa lagu qabtay santarka Lafaciise ee ka tirsan degmadani Awbarre, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, santarka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan santarkani. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Awbarre, Mudan Cabdi Ibraahim, oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay inay ka qayb qaataan qorshahani, maadaama uu shacabku yahay ka faa'iidaysanaya hirgelinta qorshahani.
Wuxuu muhiimadiisu ay tahay ama uu muhiim noqonaya, nuxur yeelanaya ama miro dhal noqonaya marka laga qaybgeliyo bulshada, laga doodsiiyo oo u noqdo qorshuhu mid ka turjumaya baahida shacabka dhabta.
Taa darteed ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in guddi heer degma ah oo diyaariyo qorshahan 2007-da, soona ururiyo baahida shacabka, iyadoo mudnaanta la kala siinayo, tan koowaad, tan labaad, saddexaad loo kala saarayo.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Awbarre, mudane Khadar Mahdi Colaad, iyo madaxa xafiiska beeraha ee degmada Awbarre, mudane Axmed Rashiid Cabdulle, oo sheegay in diyaarinta qorshahani ay ka qaybgalka shacabku lafdhabar u yihiin, islamarkaana ay fududaynayso in la sameeyo qorshe ku salaysan baahida bulshada degmada.
Run ahaantii horta marka hore maxaa loogu baahday ama sababaha loogu baahday in shacabka lagu doonsiiyo qorshaha maxay tahay? Waxaa ka kow ah baahida loo qabo jiho horumarineed oo cad, inaan ogaano shacabkeenna meesha ay taagan yihiin maanta iyo waxay u baahan yihiin. Haddii u baahan yihiin iskuul loo dhiso, haddii u baahan yihiin in caafimaadka laga gargaaro, haddii u baahan yihiin in biyogelin loo waxeeyo, haddii u baahan yihiin in biyaha laga xaqtiro, inaan ogaano baahida dhabta ah ay u baahan yihiin ayaa maanta shacabka inaan ugu doonsiino qorshahan ayaan usoo nimid.
Shacabka ku dhaqan santarkani Lafaciise ee kasoo qayb galay kulankani ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin, islamarkaana ay kaalintooda ka qaadanayaan diyaarinta qorshahani. Kulankan wadatashiga ee qorshaha 2007-da laga wada hadlayo ayaa ah mid ka socda santarada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadani Awbarre.
Qodobka ugu dambeeya wararka, wafdi ballaaran oo ka socday dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu soo gaaray xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Faahfaahinta warkan iyo weriye Cabdifataaxaad.
Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Master Salva Kiir ayaa booqasho hal maalin ah ku yimid magaalada Addis Ababa. Waxaa la filayaa in Master Salva Kiir muddada uu Addis Ababa joogo ra'iisul wasaaraha dalka mudane Haile Mariam Desalegn oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ee waqti xaadirkan kala hadli doono sidii loo damin lahaa colaadda sokeeye ee ka holcaysa dalkaasi, taas oo waqti xaadirkan uu ku howlan yahay urur goboleedka IGAD sidii miiska wadahadal la iskugu keeni lahaa dhinacyada isku maandhaafsan siyaasadda dalkaasi. Wasiiradda wasaaradda adeega shacabka Marwar Asteer Mamo ayaa gegida caalamiga ee diyaaradda ee Bole ku soo dhaweysay wafdi ka socda dalkaasi Koonfurta Suudaan ee uu horkacayay madaxweynaha Salva Kiir. Wafdigan oo horkacayay Master Salva Kiir ayaa waxa uu ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka gaadiidka iyo wasiirka nabad sugidda dalkaasi. Isku soo wada duuba, urur goboleedka IGAD ayaa si gaar ah Itoobiya ugu doortay inay isu soo dhoweeyaan dhinacyada sida weyn ugu kala qaybsan siyaasadda dalkaasi si xal waaro loogu helo xaaladda murugsan ee dalkaasi.
Guud ahaanba akhyaare, qodobka ayaa ugu dambeeyey war waxay naga soo gaaray deegaanka iyo weliba dalka intiisa kale oo si toos ah stuudiyo ESTV ku yaalla xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Tanjigjiga aan idin kaga soo tabinaya. Anigu waa Maxamed Xasan. Aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan, inta aynu ku kulmi doono mid la mid ah hadduu Allah awoodda la ogolaado, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada? Shabka.
Shabkax. Ciidanka booliska, lii booliska, maxaad ku jeceshahay?
Dadka siiya.
Sankorba dadka siiyaan. Way ubadda maxaad ku nacday?
Dadkii dadooya.
Dadka dhegaha ka gooyeen.